Inagoo aaminsan muwaadinku dembi geli karayo, laakiin dembigaa lagu sugo in procedure sharcina loo maro, garnaq cadaaladeedna uu helo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in inantaa oo maanta waxaa weeye accountable oo ahayd hay-adaha sharciga ee garsoorka, garsoorku inuu noqday garsoor u shaqeeya qof u shaqeeya inuu noqday. Waxaa la yidhi dumaal nin ka xishooday kamayd ma dhalo. Garsoorku wuxuu noqday inuu raaligelinta xukuumadda iyo Muuse Biixi wuxuu aaminsan yahay inuu ka shaqeeyo noqday. Waxa weeye haddo garsoorkii waa la siyaasadeeyey, siyaasad baa gashay garsoorka. Waxaa saxa wixii xukuumaddu wadato, waxaa khalada wixii xukuumaddu khalad u aragto. Uu weecday garsoorkii. Waxaanu aad iyo aad uga xunna iyadoo garsoorayaal badan oo qiimo badan oo aqoon sharcilii ku jiraan inaan kuwii aqoonta sharci lahaa aan mas-uuliyad ay kaga go'aan gaadhaan inantaa kiiskeeda haynin. Kuwa go'aanka iyo kiiska inantaa wadaana waa kuwo aan sifihii sharciga ahaa ee waxaa lagu yaqaanay garsoore madax bannaan qaar aan ku shaqaynin weeye. Aad iyo aad baan uga xunna haddii aynu maqli jirnay cadaalad darooyin dhacay iyo wakti laga sheekeeyo dowlado baydhay oo dadka xuquuqaadkoodii ku tacadiyey. Dowlad weliba maalin bay baydhay. Dowlad weliba kiisaskii ay dowladaha qaar ku baydheen ee lagu riday, kiisaskaa Bushaaro kiisas ka yarar bay ahaayeen. Marka aad iyo aad baanu uga xunna Bushaaro cadaalad daraa ku dhacday, waxaa ku dhacay dhaqan xumaa ku dhacday iyada daro, waayo sharci daradu dhaqan xumo waxba kama way ka hooseysaaba. Inantaa waxaa ku dhacday xumaan oo dhan baa ku dhacday. Xorriyaddeedii oo lahayo xumaan ka weyn ma jirto, xorriyaddeedii oo laga qaaday xumaan ka weyn ma jirto. Aad waxaan uga xunnahay inaanu hadduu Alla ka dhigo saldhigga ugu tagnay, in la soo qaaday iyadoo xanuunsanaysa, inaanu cusbitaalka nimi, inaanu guddoomiyaha maxkamadda gobolka tagnay, in xitaa waxaa weeye ay weyday in dhakhtar iyadu u baahan taho madax bannaan oo dhakhtarada private-ka inay tagto xitaa in loo diiday baanu anagu ogna. Marka waxaanu ka xunnahay markii horena sharci laguma soo qaban oo waaran laguma soo qaban, iminkana 88 habeen ayaa lagu hayaa Bushaare, eedeedii la keeni kari waayey. Oo adiga arkay marba eedda 10 jeer baa la bedelay, mar waxaa la soo eedeeyo la raaciyey dad aan dalkaba joogin. Waxaa halkaa xaqiiqo ka ah qofka nidaam sharci haddii loo qabto, eediisina la hayo, maalinta la soo qabto maalinta ku xigta waa la eedayn karaya. Maxkamaduhuna waxay noqdeen hoy dadka lagu ciqaabay noqdeen, waayo maxkamadda waxay inay u damaanad qaado muwaadin ka haydna. Haddii marka booliisku qof soo eedeeyo ee soo qabto, xeeraalintu haddii kiiska hore u keeni weydo, waxay ahayd inay dee dhadhlayn u qabato, tidhahdo war 7 maalmood kuma haynayno qofkaa muwaadinka ah. Laakiin rumaankan joogtada ah ee u xalaalaynayso waxay u xalaalaynaysaa ciqaabtii qofka weeye. Maxkamadda haddaad maqasho qof baa loo xalaalaynaya, rumaan loo jaray, rumaanka la jaro macnihiisii waa la dhalanbedelo, waxaa laga dhigay ciqaab qofka la ciqaabay in loo xalaaleeyo hay-adihii ciqaabayay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha qaranka oo oday qaran oo aanu ixtiraam hayno, oo waxaa weeye sidaa aanu jecelnahay in xildhibaannimadayada iyo mas-uuliyadda aanu haynan waa ku ixtiraam, isagana aanu ku ixtiraamayno. Waxaan leenahay madaxweyne, haddii kiiskaa aad og tahay oo aad wax ka qaban weydo, waa cadaalad darro iyo dulmi iyo sharci darro wey, waana kiisaskii ciqaabta lagu mudan jiray ragga halkaa madaxweyneyaasha ka yihi waxa weye waajibaadka lagaga qaadan jiray. Haddii mudane madaxweyne aanad waxba ka ogeyn, taa laftirkeeduna waa mas-uuliyad darro qarankii lagu doortay in waxaa weeye 88 habeen inan muwaadinada la ciqaabo haddii aanad waxba ka ogeyna waa mas-uuliyad darro. Waxa weeye waana waxa weeye hadduu Alla ka dhigo xilka hayntiisa ayaaba ku adkaanaysa. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Anigu arrinkay taabanaya waxaa weeyena kol haddii qofka muwaadinka ah marka askari qabto, haddii qofka 5 bilood ba lahayn karayo oo maxkamadduna odhan karayso iskaba haysto, marba u xalaalayn karayso, waxaa caddaana inaan kiis inantaa loo haynin, waxaa caddaana in kiisas macmalo loo samaynayo. Waxaana hadduu Alla ka dhigo waadna aragtay dareenkii bulshada ay ka soo jeedina, waad aragtay dareenkii bulshada ay ka soo jeedina. Waxaan leeyahay cadaalad darradu waxa wax ragga isku dila weeye. Xukuumaddaasi iminka marka aynu intii ay joogtay waxaynu ka baranay, xukuumaddu waxay wax qabataa marka la iska celiyo bay barataa, marka la iska celiyo, marka buuraha loo fuulo, marka bannaanka loo aado, markaasaa miyir kusoo noqda. Miyirku intan lala hadlayo ee waraynu wada hadal laba waxa weeye wixii waalan ba la hadal weeye, wixii miyir qababa Rihii yidhi wixii miir qababa la hadal yidhi weeye. Marka waxaan leeyahay, miir qabka xukuumaddu waxay u aragtaa in la dagaalamo oo waxaa weeye la iska celiyo, laakiin annaga waxaan leeyahay miir qabka kaa kuma jiro. Miir qabku wuxuu ku jiraa in sharciga lagu wada hadlo. Miir qabku wuxuu ku jiraa in nidaamka loo soo noqdo. Miir qabku wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo. Miir qabku wuxuu ku jiraa in hay-adda la luqunjibaadhay ee garsoorka ee maanta noqotay naxashka saaran in waxaa weeye sharcigii loo soo celiyo, ay waxaa weye xuquuqaha ummadda ay ilaaliso.